Daawadayaal iyo dhegeystayaal, sidaad la socoteen xalay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba burburisay heshiisyadii kala duwanaa ee Soomaaliya ay la gashay Imaaraadka Carabta, iyadoona ugu baaqday in dalka ay ka baxdo. Heshiisyadaasi waxaa ku jiray dhinacyada ganacsiga, ammaanka, siyaasadda iyo weliba difaaca. Imaaraadka ayaa si gaara waxaa xiriir dhow la lahaa maamul goboleedyada dalka qaarkood sida Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba cadaadiska cusub ee Imaaraadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay lagagana saaray mandaqada Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Geeska Afrika maxay salka ku haysaa? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan waxaan hordhignay aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Shoortaayo oo khadka telefoonka ayuu iigu waramay.
Xasan Haykal, salaan qaaliya ayaan ku salaamayaa adag iyo bahda Milga Media. Waxaan kaloo salaan hawada u marinayaa shacab weynaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Su-aal qayima weeye, Xasanow. Run ahaantii qorshaha hadda dowladda Soomaaliya ay ku laashay heshiisyadii Imaaraadka lagula jiray heer federaal iyo heer maamul, heer dowlad xubinka ah federaalka inta iyada awooddeeda ah, ma aha wax ka yimi marka hore dowladda federaalka laftigeeda. Siyaasiyiinta Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkuba wuxuu og yahay inay yihiin dad jilicsan ama u muuqdaan inay yihiin dad jilicsan, inta badanna ay hegto maslaxadooda shakhsiga ah marka loo barbar dhigo maslaxadda qaranku uu leeyahay ama ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, taas oo ka dhigta dad jilicsan ama inay u muuqdaan dad jilicsan oo weak ah, isla markaasna u loogta Soomaaliya danaha shisheeyaha ama maslaxadaha dalalka kale, ama deris ha inala ahaadaan ama mandaqada ha ka fogaadaan. Imaaraadku sidiisaba ku lug lahaanshaha uu ku lug lahaa arrimaha Soomaaliya marna ma aanay ahayn arrin positive ah. Imaaraadku wuxuu xambaarsanaa siyaasad qoto dheer oo cadownimo ah oo ay lahayd Israel, siyaasaddaas oo u gogol xaaraysay wax loo yaqaano the Greater Israel, Israa'iisha weyn, loona sii marayay in lagu burburiyo, lagu daciifiyo ummadda muslimiinta ah, dalalkooda lagu sii kala qaybiyo, awooddoodana lagu sii wiiqo, oo dal kasta oo islaam ah lagu burburiyo loogana dhigo dalal badan, calal aqala marka u yareena hal dal lagaga dhigo. Imaaraadka siyaasadda ay ku shaqaynaysay sidaasay ahayd, waxayna ahayd gacanta aan la iska garan ee Israel ay kula jirtay dalalka islaamka. Akhiiran maanta ayaa arrintaasi lagu baraarugay oo dalal waaweyn oo islaamka ay ku baraarugeen sida Saudi Arabia, Turkey, Masar, Bakistan iyo dalalka noocaas oo kale ah. Arrintaasa waxay keentay marka in markii la arkay inay dalal badan cuntay, Libiya inay cuntay, Yemen ay hadda gacanta kula jirto ay rabtay inay cunto kala gogoyso, Sudan ay cuntay oo kala gogoysay, Soomaaliya ay lugaha kula jirtay oo already ba laba arkayay inay kala jaraysay oo ma garanaysayay, ay akhiiran Israa'iil usoo ballamisay oo u bislaysay oo ay tiri finally haddeeraa la joogaa xilligii aad ma garanaysayay aad mindida ku dhufan lahayd ama aad baangada ku dhufan lahayd Soomaaliya oo aad kala jari lahayd. Arrintaas ayaa marka aad loogu baraarugay, khaasatan waxaa si gaara loogu baraarugay Yemen waxa ka dhacay Yemen iyo Somaliland oo magaranaysa Soomaaliya ah ayaa lagu baraarugay. Taasaa marka waxay keentay in sidan hadda ay isu bedeleen, isbeddelka geopoliticska ee dhacay caalamka ka dhacaya oo pressure ku saaray Soomaaliya iyo dowladnimadeeda, calashaan dowladda Soomaaliya In ay qaadato tallaabada tan, ma garanaysaa, adag inay qaado. Run ahaantii Soomaaliya hadda ka hor baa labada aqal ee baarlamanka federaalku ay go'aamiyeen in laga saaro Imaaraadka oo dalka Soomaaliya oo qandaraasyadooda la kansalo. Taas waxay u baahnayd akhiiran saxiixa Madaxweyne Farmaajo xilligiisii, mana uusan saxiixin Madaxweyne Farmaajo. Taasuna waxay keentay Imaaraadku inuu weli kusii rafto Soomaaliya. Maanta marka wax ka yimi ma aha Madaxweyne Xasan Sheikh, ma aha wax ka yimi xukuumaddiisa, waa pressure ka yimi dalalkaas Islaamka ah waaweyn ee baraarugay ee maanta Imaaraadka ku fariisiiyey gambarka ay leeyihiin, oo ugu horeeyo dalka Sacuudi Arabia. Marka arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay saameyn bay ku yeelanaysaa. Imaaraadku wuxuu ka mid ahaa awoodaha qayb ka ah ishaynta Soomaalida gudaheeda ayuu qayb ka ahaa, fasahaadinta siyaasadda Soomaaliya, kala fogeynta. Imaaraadku dan buu lahaa, qolyaha Soomaalida ana dan bay lahaayeen. Danta Imaaraadku lahaa waxay ahayd, sidaan horey u sheegay, in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka loo loogayo Israel, ee miiska qadada Israa'iil loo saarayo. Soomaalidu laakiin ishaynteeda ayay u adeegsanaysay, khaasatan marka la eego siyaasadda khaldan ee xukuumadda federaalka ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo iyo qanacsanaan la'aanta dowladaha xubnaha ka ah federaalka sida Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland oo iyaguna si gaara saaxiib ula ahaa. Marka maadaama Puntland iyo Jubbaland iyagu ay nidaamka federaalka iyo Soomaalinimada ay qabeen, laakiin Somaliland ay doonaysay aragtida secessionistaha ee goonigosadka ah, waxaa iyadaa lagu bilaabay in lagu dhufto marka halkaa in lagaga dhufto Soomaaliya mindidii kala goynta. Laakiin nasiib wanaag waxaan rajeynayna arrintaasi inaanay qaabkaa u dhicin. Sida haddeer Yemen arrinteeda hambreega loogu jiiday, in Soomaaliya laftigeeda kala go'eedana arrintan guud ahaan kacdoonka lagu kacay Imaaraadka oo lagaga saarayo dalalka ay dhibaatada u geysanayso, Yemeni ugu horeyso, Soomaaliyana ay ku xigto, inay noqoto arrin bareega u jiida qalalaasihii ay ka waday Soomaaliya. Ishaynta Soomaalida dhexdeeda iyo qanaaca darradu waa sii soconaysaa, sababtoo ah nidaamka federaalka, xukuumadda oo aan siyaasad fiican wadin iyo maamulada laftigooda dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo iyaga laftigooda siyaasadoodu iyana ayan qumanayn oo mindi ku taag iyo in wax laisla garto la garan kari waayey, weli waa sii jiitami doontaa. Waana suure iyagu inay waayaan tiir ay ku tiirsanaayeen sida Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, federaalkuna ay hesho backup weyn oo dalalkaas baraarugay ah. Haddii marka iyaga laftigoodu ayan garan Soomaaliya nidaam gudaheeda waxa ka jira iyo dynamicska siyaasadda iyo waxa laysku hayo aynan hoos u fiirin, dabadeedna ayan sidaa ku dhexdhexaadin, waxay keeni kartaa cawaaqib xun oo aan hadda laga sii fekerin ayay keeni kartaa. Haddii ayse ka fekeraan in Soomaaliya nidaamka si ka duwan sida hadda loogu sheekeeyey oo ah Soomaaliya kuma fiicna nidaamka federaalka, aragtida hadda la aaminsan yahay in laga gaday Sacuudiga, Turkiga, Bakistan, Soomaaliya kuma fiicna nidaamka federaalka, dhibkan Israa'iil inay soo degtana waxaa keenay nidaamka federaalka, haddii sidaa lagaga gado iyaguna taa ay ku shaqeeyaan, Soomaalida xoog laguma khasbi karo. Waxayna keenaysaa dalku inuu cawaaqib kale oo xag amni iyo xag siyaasadeed oo xun inuu wajaho in the future.
Shortaay, waxaan ognahay in horey sidan oo kale xiriirka dowladdii federaalka Soomaaliya ee Farmaajo uu hogaaminayay xiriirka ugu jirtay Imaaraadka Carabta 2018-kii. Imaaraadka arrimo badan ayaa kala dhexeeyay maamul goboleedyada, haddii ahaan lahayd heshiisyada dhinaca ganacsiga, ammaanka, siyaasadda iyo difaaca. Maxay u dhimeysaa midaasi? Saameyn intee leg ayay ku yeelanaysaa?
Ha, waa dhab weeye, Xasan Haykalow. Xilligaas Farmaajo uu joogay, Cabdiweli Gaasna oo Puntland madaxweynaha ka ahaa. Cabdiweli horta ninkii shidadan boqorta Puntland u geliyey buu ahaa oo dhibaatadaas nagu soo faruuray qoladan maaragtay Imaaraadka Oo dekedayada u xanibay, oo se heshiiskaas aan innagana inoo qalmin, micnahana aan lahayn, xoogaa yaroo lacaga na dhaafsaday. Waa maqlaya maalin dhaweyd isagoo meel kale dal yar baa adduunkii dhan wareerinaya. Dalka yarka oo dalka aad nagu soo moostay oo aad qoorta noo gelisay wey, sidii maskii luqunta aad nooga duubtay saakaya duubay weye. Arrintan marka xilligaas labada aqal, sidaan markii horeba sheegay, ayaa go'aan ka gaaray in DP World laga saaro dalka. Farmaajo xilligaas waa uu ku dhici waayey inuu saxiixo arrintaa iyada ah. Waan arkaya hadda laftigeeda warqad isagoo tiimkiisa isagu ay soo saareen leeyihin waa taageersanaha ceerinta la ceeriyey Imaaraadka, halka isagoo xilligiisii uu ku dhici kari waayey taa. Runtiina waxay ahayd, sida igu maqaalo ah, dalka Sacuudiga ayaa ka hor istaagay inuu arrintaas saxiixo oo Imaaraadka meesha laga saaro, markaasna ay saaxiib ahaayeen Sacuudiga oo weliba ay ku ahaayeen arrintii la dagaalanka Xuutiyiinta iyo qadiyaddii Yemaneed ay ku wada socdeen. Hadda haddii marka ay kala baxeen, Sacuudiguna waa dal ka adag, ka weyn Imaaraadka, Imaaraadkuna runtii aad uga dambeeyo, uu ka baqo politically, economically iyo dhinac walbaba marka la militarily intaba. Markan isagaa khasbay oo taa keenay baa la oran karaa. Momentumka waxa arrinta siiyey maanta waa middaa wey. Maantii Imaaraadka wuxuu ahaa dalka ugu horeeya ee aanu ku tiirsannahay marka la eego xagga ganacsiga. Imaaraadka laftigiisa markaad eegto, wuxuu ahaa dalka, annagu waxaanu ahayn Soomaalida dalka labaad ee la ganacsada marka laga yimaado dalka Iran oo number one u ahaa ee wax ka dhoofsada marka laga hadlayo commoditieska, badeecadaha laga dhoofsado. Ha yeeshee waxaan ku xusuusinayaa, Xasan Haykalow, arrimaha dhacay madaxdeennan ayan ku fekerin Imaaraadkuna inaanay dal wanaagsan noo ahayn oo saaxiib iyo walaal midna sidaanu inaga uga dhigayn uusan noo ahayn. Waxaa daliil u ah Soomaaliya siday u ahayd dalka labaad ee la ganacsada Imaaraadka ayaa maraa waaxida dalka booskii dalka labaad waxaa galay dalka Ethiopia. Iran baa noqotay number one, Ethiopiana waxay noqotay dalka labaad, Soomaaliyana saaxadiiba waa laga waayey, iyadoo weli ganacsatada ka ganacsanaya oo wax ka dhoofsanaya dalka Imaaraadka ee badeecadaha usoo dhoofinaya ee Ethiopia ka dhigaya dalka labaad ee ahaayeen ganacsadii Soomaalida ahaa, badeecadaas lasoo dhoofinayana loo soo dhoofiyo dalka Soomaaliya, sababtoo ah Ethiopia wax badan kama dhoofsato dalka Imaaraadka Carabta. Maxaa taa kalifay? Waxaa kalifay Soomaalidii baa waxaa baasaboorradoodii lagu dhibay, loogu diiday deganaanshihii, aad loo dhibaateeyey, la karaamo dareeyey. Waxay keentay marka dowladda Ethiopia inay baasaboorradoodii qaataan ganacsadii Soomaalida ahayd oo ay ku joogaan dalkii oo ay wax ku dhoofsadaan. Taasaa marka waxay ka dhigtay Ethiopia dalka labaad oo waxay beddeshay dalkii labaad ee Soomaaliya ahaa. Ula kacbayna Ethiopia ka ahayd iyo burburin Soomaaliya qowmiyad ahaan, dad ahaan, dal ahaan. Siyaasad Imaaraadku ula kacay baadna moodaa intaasi ay ahayd, doqonnimo kama ayan ahaan karin. Siyaasiyiintayada kuwa xataa la saaxiibka ugu u dhow dhow way garan kari waayeen inay Imaaraadka kala xisaabtamaan arrintaa iyada ah oo saaxiibtinimadooda ay u adeegsadaan inay leverage gareeyaan in ganacsada Soomaalida ah loo ogolaado deganaanshaha iyo ka ganacsiga dalkooda iyo fiisooyinka booqashada ee siyaarada ah ee Imaaraadka in loo ogolaado. Arrintaasna waxaa halkaa laga arkayaa, ma garanaysayay, waxa ay kula macaamilayeen inay tahay dana shakhsi ah, qoysaskooda inay geystaan, xoogaa lacagaa iyaga la siiyo, waxyaaba yar yar oo ma garanaysayay aad usoo kooban in loo sacrifice garaynayay danaha iyagu ay ka lahaayeen Soomaalidu, siyaasiyiintooda ay ka lahaayeen oo ay ku mathalayeen Soomaalida ay Imaaraadka ka lahaayeen. Laakiin Imaaraadku dantiisu mar walba waa u kirkirayd, ujeedo ajnabi oo Yuhuudi ay leedahay buu u adeegayey, hadday tahay DP World oo sideedaba aanay ahayn sida dadku ay haysta dowlad magarasa Imaaraadka shirkad ay leedahay, laakiin ay tahay shirkad laga leeyahay dalka Israel xaqiiqatan, laakiin ah The wolf in the sheep's clothing, ama yeygii dhogorta idaha huwanaa ama maqaarka idaha gashanaa, idaha ku dhex jiray isu ekeysiinayay oo kale in siyaasadeedu ay ahayd. Marka waa run, dhinacyo badan bay taabanaysaa, innaga wayna taabanaysaa oo dee waxbaa kasoo dhoofsan jirnay. Haddii taas oo maslaxad mutual ah weeye, iyadana waxbaa laga dhoofsadaa oo wax badan bay ka faa'iidaa. Innaguna waxbaynu kasoo dhoofsanaa oo haddee waxbaanu ka faa'iidnaa. Badeecaddan laga soo dhoofsanayo iyagu ma leh, adduunka kale ka timaadaa. Innagu waa ka doonan karnaa adduunka kale sida dalal badan oo kaleba ay uga doontaan. Marka Iiraanna waxaa ku khasbayey in iyaga la ganacsato waa cunaqabataynta saaran. Innagana waxa inu ku khasbayey wuxuu ahaa dalka inoo jilicsan oo inoo ku jilicsan oo ganacsatadu ay degi kareen markii u horreysay. Ha yeeshee annagoo la qabsanay oo degnay oo aan meel kale aan uga guurno aanan haysan iyo suuq kale, ayaa waxaanu ku khasbanaanay baasaboorkaygii marka saaxada ay ka saareen inaanu baasaboorka Ethiopia ganacsatada ay ku bedeshaan, oo over 90% hadda ganacsatada Soomaalida ee Ethiopia ka ganacsada dalka Imaaraadka ama degan inay iqaamadaha ku haystaan baasaboorro Ethiopian. Marka waxaase Imaaraadka iyaga khamiiska weyn ugu hoos qarsoonaa torrey ay caloosha ina ka gelinayeen innaga. Marka dhinaca marka la eego, haddee dhibka kaloo ay ku geysanayeen baa ka badnaa. Iyaga dhibkooda haddaad iska qabato waa dow. Dowga kale waxa weeye haddii ay furaan ganacsiga, ay sii ogolaadaan uu sidaa ku socdo, awalba dadka meesha joogaa Ethiopia bay kusoo saarayeen ama ganacsatada Ethiopian ahaana bay badeecadda kusoo dirayeen. Haddayse cunaqabatay saaraan vesselska kasoo aadaya Soomaaliya ama Soomaaliyaba ay saarto cunaqabatayntaas oo waxba laga soo dhoofin kari waayo, waxay noqonaysaa culays inuu in muddo temporary ah oo kooban inuu ina helo, oo ah inta aanu suuq kale oo aanu kasoo ganacsano oo kasoo adeegano. Waxaan raacinayaa taa isla taa xagga amniga. Waxay taageeraan tusaale Puntland ciidamada PMPF. Waxaan u malaynayaa sida igu maqaalo ah hadda in dhawaale ciidanka lacagtiisa waxaa bixinayay wasaaradda maaliyadda Puntland. Marka haddii Puntland ay isku filaato ama suuq kale ay u hesho oo meel kale oo ay ka biisho ciidamadeeda, waxaan u malaynayaa inay taasina dee sidaa looga maarmi karo. Dowladda federaalka laftigeeda budgetka waxbay ku bixin jireen dee, ama buuraha waa buur ku tirsanow. Haddii marka Imaaraadka uu ka wareego, laakiin ay dhinaca Sacuudi Arabia oo kale ay u wareegaan ama ay ka helaan budgetkii kabista ahaa, haddii iyaduna kafa Sacuudigu waana ka dhaqaale badan yahay, waana ka deeqsisan yahay, laakiin siyaasadda wuxuu leeyahay indifference la yidhaahdo oo ah micnaha isu waxba kala jeclayn, badanaa uusan hoos u eegin waxyaabo badan. Marka hadduu markan hoos inoo eego oo uu laakiin indhihiisu ayna qabtaan, wax badan baa Sacuudiga laga faa'iidi karaa. Tan kale, Sacuudiga iyo Imaaraadku isku mid ma aha. Imaaraadku siyaasiyan marka la eego xagga siyaasadda iyo habka macaamilka waa dal la odhan karo politically naughty way, ama siyaasiyan waa dal saqajaana wey, dalka kaa raran kara jaqafyada iyo isbitaallada kaa xiran kara oo ma garanaysayay aan u dhaqmin sidii dad hagaagsan, decency aan lahayn. Sacuudigu laakiin sidaa ma ah, waa dal very decent ah marka la eego dhinacaas. Marka taana saameyn bay yeelanaysaa oo xaggaas budgetka hadday noqoto ciidamada Puntland ama Somaliland waxyaaba uu ka taageeri jiray, ama dowladda federaalka laftigeeda ama Jubbaland hadday gooyaan, waana dal yeeli kara sidaan sheegay politically naughty way, waa dal khayru mas'uul ah, aan waxyaabaha xiirin, cala alaqala bal inta la qabsanayo laga dal doorsanayo oo waxay maaragtay si transitional ah waxa kan usii wad muddo bila ah, dabeedna sida tartiiba hadhowdii ugo dal samayn kara maaha, mas'uuliyadda dal leh ma ah. Marka taasina saameynteeda way yeelan kartaa, laakiin waxaan filayaa hadda indhaha dalalka waaweyn haddana dhaqaalaha haysta baa kusoo jeeda Soomaaliya. Marka immediately in loo kabi karo hadday iyaduna dacwadeeda dhiibato, miiska saarsato, waan isleeyahay Soomaaliya iyo ma garanaysaa xukuumadda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah kulligood markaan isku daro Soomaaliya.
Markaan eegno cadaadiska cusub ee Imaaraadka Carabta laga saaray ee mandaqada Gacanka Cadmeed iyo weliba Geeska Africa, maxay salka ku haysaa ayaa la oran karaa, aqoon-yahan Shotayo?
Ha, cadaadiska la saaray Imaaraadka ee laga saaray mandaqadan Gacanka Cadmeed, dalka Yemen iyo xaggan Geeska Africa, Soomaaliya waqooyigeeda, wuxuu salka ku hayaa waxaa soo ifbaxay ajandihii Israel ay ka lahayd burburinta dalalka Islaamka iyadoo u adeegsanaysa gacanta Imaaraadka. Arrintaas ma garanaysaa heshiiska loo bixiyey Abraham Accord, laakiin Sacuudigu wuu arkay Abraha Accord, sababtoo Abraha waa ninkii dumiyey Kabcada, haddana dumin doona. Meel Sacuudi Carabiya laga duminayo oo Kabcadii Ilaahay laga duminayo, duulaanka dhulkan ka iman doona ee Rasuulka alayhi salatu wasalaam uu saadaaliyey baa u muuqatay inay soo dhoweynayso arrinta iyada, sababtoo ah qorshaha Israa'iil baa wuxuu ahaa ilaa Harar ilaa Berbera in Israa'iil ay isku xirato oo dhulka ay qabsato, iyadoo ku bilaabaysa wax aqoonsi beenbeena lagu sheegay, sababtoo ah heshiiskan 80 sano ka hor qorshayaasha Israa'iil la hordhigay, Yuhuuddii la hordhigay buu ahaa oo lalahaa dhulkaa qaata ama dhulka Falastiin qaata. Iyagu waxay ku adkaysteen ardu Falastiin, laakiin dhul loogu yaboohay buu ahaa. Maanta waxay u arkaan marka Greater Israel dhulkan strategic inuu u yahay, therefore la soo gaaray xilligii dhulkan ay qaadan lahaayeen, intaas ku darsan lahaayeen. Saudi Arabiana waa u muuqataa meesha inuu wixii Abraham Accord loogu yeeray inuu isu bedelay Abraha Accord, oo maaragtay dumintii Kacbada inay halkaa ka soo socoto iyo Abraha hawshiisii ba. Marka taasaa keentay marka in intaasoo dal ay isu bahaystaan. Isbahaysiga run ahaantii intaa waaba kasii ballaaran yahay oo ma garanaysaa hadda Suudaantii Koonfureed oo pressure badan la saaray, oo ama Suudaan dalkii la oran jiray, groupkii mucaaradka ahaa oo cadaadis badan la saaray, oo hadda gacanta lagu dhigi doono, Suudaanna sideedii loo midayn doono wadanka. Macnaha waxaan ka hadlayaa inta hadda Suudaan ay ku diriraysay. Dalalkana waxay xoogga saari doonaan in mucaaradkii meesha laga saaro Imaaraadka uu taageerayey. Waxaa qayb ka ah dalka Eritrea. Waxaa saameyn xoog leh lagu yeeshay oo cadaadis badan la saaray Chinaha, Sacuudiga, ilaahay kuma sabadiiday Iran, intaba ay cadaadis saareen dalka Ethiopia oo isaguna gadaal u istaagay oo arrintii xataa ka laabtay wixii uu oran jiray heshiis baan waxaanu la gelinaa memorandum of understanding iyo aqoonsi daba yaalla, oo maanta la tusay khatartii weyneyd ee uu ku dhici lahaa iyo hoggii weynaa uu ka dhici lahaa la tusay. Jabuuti baa qayb ka ah, Yemen baa qayb ka ah oo maanta dee la isu soo dumay. Xuutiga oo bannaanka ka jooga laftigiisa ayaa si indirect ah qorshaha kan u taageeraya oo aan ogolayn Israel meesha inay soo degto. Iran baa daba taagan oo le maanta Sacuudiga ha lagu daba safto xukuumaddii Iran arrinta qadiyadda Horn of Africa marka laga hadlayo. Waxaa daba taagan oo ogol Chinaha oo support garaynaya si direct indirect ah. Waxaa support garaynaya Ruushka, waxaa support garaynaya Arab League oo dhan, dalalka Khaliijka Golfka ayaa iyaguna daba taagan oo uu ka baqayo xataa Imaaraadku in laga tuuro, oo hadda sababtu isu gaabiyey ay sidaa tahay. African Union ayaa qaba in arrintaas sidaa loo xaliyo oo aan Soomaaliya la kala goyn, Israa'iilna meesha laga saaro, oo iyaga laftigoodu ay maaragtay taageeradooda ay kasoo daba tuurayaan alliancegan cusub. Turkiga oo isagu de xoogba u ah oo xoogga labaad ah oo Sacuudiga la socda. Marka qadiyad ballaaran weeye, waxaana lagu xalinayaa waxay tahay oo xal loogu helayaa in lagaga hortago siyaasaddaas Israel ay wadato oo uu qayb ka yahay ama uu mindida wax u goynaysaa ay Imaaraadka tahay ayaa lagu xalinayaa hawsha iyada. Taa weye marka arrinta daba taal, waxyaabaha isdaba yaalla oo xiriirsan waa taa weye.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan shortaayo ku weydiiyo go-aankii ka soo baxay xalay dowladda federaalka Soomaaliya kadib, dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland warmurtiyeed ayay soo wada saareen oo ay uga soo horjeedeen go-aanka dowladda federaalka Imaaraadka dalka kaga ceerisay. Maxaa kaaga baxay warmurtiyeedkaas soo saareen maamulada?
Xasan Heykal, ha, war-saxaafadeedyada ay soo saareen saddexda maamul oo ay ku naqdinayaan go-aanka xukuumadda federaalka wuu jiraa. Haddee waxa weeye, sidaan horey u sheegay.
Ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Waa buur ay ku tiirsanaayeen marka laga hadlayo xagga khilaafka kala dhexeeya xukuumadda federaalka. Ciidamadooda la dacmin jiray, iyagaa dhaqaale la siin jiray, mid shakhsi ah iyo mid xagga maamulka waxyaaba uu maaragtay u baahan yahay maamul walba. Gaadiidkay ka taageeri jireen, ciidanka hubkay ka taageeri jireen, waxyaabo badan ayay ka taageeri jireen. Ciidamo dhan oo dhisan oo sida Puntland hadda ciidamadeeda qualityga sare leh ee PMPF oo kale Imaaraadkaa dhisay, iyagaa dacminayay. Ciidan kale oo ma garanaysaay ayaa iyaguna hadda ay gacanta ku hayeen oo ay dhisayeen oo QRAF la yiraahdo ayay maaragtay hadda wadeen. Marka Somaliland sidoo kale dee waaba arkayseen baseska ay ka dhiseen, oo laakiin hadda dib ka soo laga ogaaday in Israa'iil ay u dhisayeen oo ay lahaayeen ciidamadeeda Berbera, maaragtay airportkeeda weyn oo kale iyo dekedeeda. Iyo Jubbaland sidoo kale waxay aad uga taageeraan iyaguna gaadiidka iyo dhaqaalaha xaggiisa intaba. Marka ha in laga maarmo xukuumadda federaalka cunaqabataynta ay saartayna ayaan u joojin maamuladan, khaasatan Puntland iyo Jubbaland oo kale, Imaaraadku qayb weyn buu ka ahaa. Marka waa nabar weyn oo gaaraya marka la eego iyaga, khaasatan marka laga hadlayo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya xukuumadda federaalka. Marka taasaa keenaysa jirtaayo se warqadahani hadda strategic ma yihiin xilliga ay soo baxeen iyo diidmadooda. Imaaraadku allianceigan hadda ka horjeeda uma babac dhigi karo. Waana xaqiiq waxa ah sida hadda Yeman looga tuuray oo weliba isagoo labada gacmood isa saaraya oo wejiga saaraya oo Sacuudiga u ogolaaday sabcan wadaacan uu yiri, isagoo aan wax revoltiga ka horkeenin, ayuu Soomaaliyana uga baxaya. Sida muuqatana in la fududeeyo ka bixitaankiisa ayaa war xukuumadda federaalku saan markii horeba sheegay ayaa looga gaday oo la yiri idinku saara oo u qora in maarata wax xiriiradii oo dhan aad buriseen, wixii ka dambeeyana annaga cagta dhulka ugu dhufanayna si uu meesha uga carar. Waana ka cararaya sida muuqata. Marka strategically iyagu haddeer waxay wajahayaan marka maamuladan allianceigan cusub ee weliba hadda laga gaday Soomaaliya federaalka dan uma aha. Waxaan u malaynayaa marka arrintaasi inay si kale inay u wajahaan inay ugu fiican tahay iyaga laftigoodu oo ay qayb ka ahaadaan sidii dadaal micnaha lagu dooni karo ama ayba curiyaan dadaal lagu dooni karo in nidaamka Federaalka Soomaaliya wixii ka dhexeeyey gudaheeda in khilaafaadkaas heshiis lagu dhammeeyo, oo weliba dalalkan ay u lobbying gareeyaan sidii dhexdhexaadna ay uga ahaan lahaayeen khilaafka gudaha ah, isla markaasna loo wada fariisan lahaa si loo dhammaystiro oo loo xalliyo khilaafka iyaga u dhexeeya, dastuuradii isay u dhammaystiri lahaayeen, heshiisyadii guud ee dalkan uu ku wada socon lahaa sidii loo dhammaystiri lahaa. Laakiin approachka ah warqad baanu soo saaray oo waa diidnay Imaaraadka in meesha laga saaro, ma arrin gudeed ma aha hadda, not anymore, waa arrin dibadda ka imaanaysa. Imaaraadkii laftigiisa ayaa la dhufanaya oo saynta la haya, gadaal loo jiidaya, Soomaaliya madax kula jiray baa gadaal looga saaraya. Marka iyagoo soo taagan baa Imaaraadku baxaya, waxay ka qaban karaanna male. Iyaguna marka waxaa laga yaabaa inay dhibano u noqdaan campaignkaas weyn oo victims ay u noqdaan, oo hadhowdiina dee ama cadaadis caskari military la saaro ama cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba la saaro, ma garanaysaayo, oo aan ay maaragtay culays badanna ku noqda baan anigu isleeyahay. Marka hadda qaabkay u wajaheen kolley waan iska bilow, waxaase ka fiicnayd inay xoogaa ka fiirsadaan oo yara aamusaan oo arkaan dabayshu dhinacay u socota iyo sida xaaladuhu ay yihiin. Xataa Imaaraadka laftigiisa talaa laga yaabaa inuu siin lahaa iyagoo ahay saaxiibkood inay kala tashadaan oo yidhahdaan war xaggee arrimuhu yihiin oo see haddii dowladda taa soo saartay maxaa idinku xaaladiinu ay noqon kartaa. Imaaraadku markaas waa way u badantay in runta u sheegi lahaa, oran lahaa war anigu tegaya tashada, ma wajihi karo allianceigan qaabkaas. Hadduu dee miir qabana kolley talo miir qaba buu ku biirin lahaa.
Haddii kalena ugu yaraan wuxuu odhan lahaa: dhaqaalihii anigu aan idiin wadi jiray iyo wixii waa idin siinaya, oo xaaladu sidaa ha ahaadan, sidiina hawshiini halkiinii kasii wata. Wixii kaloo aad xalisan kartaan Soomaaliya alla isla xalisan kartaan oo xagga siyaasadda ahna isla xalista. Alliancegan meesha soo galayna isku daya inayan saameyn badan oo negative ayan idinku yeelan. Maybe talada aynu siin lahaa, ama maybe iyaga laftooda talada inay qaataan inay ahayd oo ay fahmaan geopoliticska iyo sida wax isu bedelayaan, dynamicskan jira, sababtoo ah sheekadu ma aha not anymore Villa Soomaaliya kasoo baxaysa, Muqdisho kasoo baxaysa. Sheekadu ma sii ahaa warqad keliya, warqad Villa Soomaaliya iyo Muqdisho kasoo baxaysa oo arrin internal Soomaali gudaheeda ama aha. Sheekadu waa arrin ka weyn oo maaragtay stakeholders waaweyn oo culus oo miisaan leh oo bannaanka ah saameyn ku yeelanaya. Saaxiibkoodaas aan dowladda federaalku ayan saari karteen keligeedna maanta waxaa saaraya dalal ka xoog badan oo ka saameyn badan baa saaraya, waana lagu khasbaya inuu baxo. Marka cidlay mar walba kusoo dhacayaan. Taa inay maaragtay sidaa u sameeyaan baa looga baahan yahay. Waa mahadsanta.